Culimada gobolka Togdheer iyo xubno ka mid ah ardayda jaamacadda Madiina ee waddanka Boqortooyada Sacuudiga ayaa muxaadarooyin iyo duruus diini ah ka jeedin doona masjidka weyn ee Madiina 10-ka maalmood ee ka bilaabmaysa 17-ka bisha Rabadaan ilaa 27-ka Rabadaan. Dowladan oo sanad walba lagu qabto gobolka Togdheer ayay soo qabanqaabisay xarunta dacwadda ee Alkaram. Furitaanka dowra cilmiyeedkan oo lagu qabtay masaajidka Madiina ee uu dhisay marxuum Xaaji Cabdi Cawad Indhadeero ayay ka hadleen inta badan culimaudiinka waaweyn ee gobolku iyo culimadaasi casharada diiniga ah u faa'iideyn doonta bulshada Togdheer ee ka socotay jaamacadda Madiina.
Dowladan oo kale oo ardaydii Madiina inooga imanaysa in badan halkan muxaadara inooga galay nadawaad oo sidiina ilaa wakhtigan u wada hadday tahay iyo hadday tahay maxaan idhaahdaayey dadka dee gacan siiyey oo arrintan iyana soo abaabulay oo mu'asasatulkaram ayaa marka hore u mahadnaqayaa. Waxaan leedahay juhuudda aad dhiibaysaan labadiinna qoloba aad dhiibaysaan, Ilaahay juhuud barakaysan Ilaahay ha ka dhigo. Wax badanoo khayra baa laga faa'iidaysanayaa, waa cilmi weeyaan waxa la isugu yimi.
Magaalada cilmiga laga dhoofiyo oo marka Hargeysa iyo Boorame iyo loo baahdo waxa weeye dad culimo ah oo culaam ah oo diinta yaqaana oo cilmiga yaqaana, waa in la yidhahdaa Burcaha laga doono.
Ahdaafta iyo ujeeddada iyo yoolka iyo hiigsiga dowradan aanu ka leenahay wuu fara badan yahay, lama soo koobi karo. Ha yeeshee waxaan ku soo koobi karaa waxyaabaha soo socda. Kow, in cilmigii shareeco aanu faafinno, dadkana aanu barno cilmiga kiisa yaryar inta aan la barin cilmiga kiisa waaweyn. In jiilka soo kacaya loo sharxo tarbiyadii oo la tarbiyeeyo altarbiya alislaamiya asaxiixa oo la tuso duruqda ay lahayd. Marka waxaanu doonaynaa in ardaydaa la jeclaysiiyo cilmiga shareecada, oo rag badan baa markay dowladda soo xaadireen cilmigii halkaa ka sii raacay oo jeclaaday oo ma garanaysaay halkaa ka sii waday oo culimo noqday.
Sidoo kale waxaa furitaankii dowladan oo ay ka soo qayb galeen dhalinyaro tiro badani ka hadlay mas-uuliyiinta xarunta Alkaram ee soo qabanqaabisay dowladani iyo mas-uuliyiinta shirkadda Indhadeero Group oo iyadu maalgelinaysa muddada ay socoto dowladani.
Ee annaguna ka mu'asasata Karam ahaan waxaannu ballan qaadaynaa inaannu markaa wax weeyaan horumarinta ee marka waxa weeyaan dacwadda sida magaca ama shicaarku uu noo yahayba ee marka waxa weeyaan in aanu kor u qaadno, oo marka waxa weeyaan cid kasta oo waxa weeyaan dacwadda u taagan ama doonaysa inay markaa wax ka qabato inaannu garab istaagno ayaannu diyaar u nahay. Ee marka waxa weeyaan dhallinyaradana waxaan leeyahay fursad aad iyo aad u wanaagsan oo qaali ah ayaad haysataan. Idinkana waxaan idinkula talinayaa sidii raggii horaan la qabaa inaad ka faa'iidaysataan.
Shirkaddu waxay ballan qaadaysaa, horena ay ugu soo jirtay, in ay maalgeliso mashruucyada khayriga ee ka soconaya masaajidka iyo haddii ay tahay kuwa dalka inta badan ka soconaya oo dhanba. Sidaa daraaddeed waxaanu ballan qaadaynaa inaanu, anigoo ka wakiilo shirkadda, inaanu sii wadno mashruucan khayriga ee Rabadaan walba lagu qabto halkan.
Sannad kasta bisha Rabadaan waxaa culimmada gobolku isku howlaan in masaajidda waaweyn ee magaalada Burco laga bilaabo dowrooyin cilmi ah, muxaadarooyin iyo nadwooyin bulshada su'aalaha diiniga ah looga jawaabayo. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.